Xasan Sheekh waa ninay beebayaasha iyo daroonada afarta xaba ah iyo ciidanka humbaaleynta ah iyo bacbacda iyo bugbugta ku siran waaye. Waa la yaqaanaa ninaan ciidan iyo military iyo dagaal waxba ka aqoonin markii loo sawiro inuu awood leeyahay oo dadka jiiri karo, inuu saas u dhaqmo waa wax lagu yaqaano. Gabdhaha iyo wiilasha leh soo isugu yimid qabanqaabada mudaharaadka beri 4ta bisha, waa mahadsantihiin, waan kaga mahad celinaynaa. Iyadoo xaalad culus ay jirto, jidadka ay ka xiran yihiin, meel kasta ciidan iyo cadibile hubaysan uu ku go-an yahay, inaad soo gudubtaan oo aad ka tashataan qabanqaabadii mudaharaadka waa ku mahadsantihiin. Middaas waa midda koowaad. Mudaharaadkana sida Kofi uu sheegay waa sidiisii. Haddiina la celiyo iyo haddii cadibile jid lagu gooyo iyo haddii beebe lasoo dhigaba, mudaharaadka waa xaq dastuuri ah, waana ku mudaharaadaynaa hadduu la yidhaahdo. Waxaana shacabka Soomaaliya ugu baaqaynaa magaalada Muqdisho qof walba inuu ka mudaharaado meeshii uu joogo, xataa qolkiisa uu ka mudaharaado. Aaladda hadda teknolojiyada ama way keeni kartaa in caburinta iyo cadaadiska iyo cagajuglaynta iyo weerarka taliska xilligiisa dhammaaday Xasan Sheekh la muujiyo ayaan ku baaqaynaa dadka Soomaaliyeed. Waxa ayaan darro weyn ah oo xaajo ugub ahna in ugaas oo duubitaankiisii wax ka joogay Xasan Sheekh oo maanta asaga iyo in ka badan 50 waxgarad iyo dhaqan iyo siyaasiyiin beel Soomaaliyeed ah oo weeraro. Weliba waxaan xog ku haynaa in ugaaska uu nabadda asaga usoo diray. Waxaan kaloo xog ku haynaa markii ugaaska uu yidhi madaxweynuhu adaa isoo diray, Xasan Sheekhow adaa isoo diray, maxaad ku tala gashay dilkayga, in uu u jawaabi waayey. Jawaabtiisana uu usoo mariyey hawada dad kale uu yidhi ugaas meeshaas iga baxo ugaaska. Marka Xasan Sheekh waa ninay beebayaasha iyo daroonada afarta xaba ah iyo ciidanka humbaaleynta ah iyo bacbacda iyo bugbugta ku siran waaye. Waa la yaqaanaa ninaan ciidan iyo military iyo dagaal waxba ka aqoonin markii loo sawiro inuu awood leeyahay oo dadka jiiri karo, inuu saas u dhaqmo waa wax lagu yaqaano. Natiijadeedana waa la yaqaanaa. Horta waxay muujinaysaa fulinimo inaad dad dhaqan ah oo ugaas leh oo waxgarad leh aa weerarto, horta waa fulinimo. Waxay kaloo muujinaysaa qalqal iyo jahwareer inuu haysto taliska xilligiisa dhammaaday. Sidaas dadka u dhaqmaana meeshay ku dambeeyaan waa la garanayaa. Waxaana xasuusinayaa gadaal inay celiyaan 2021-kii marka waa isaga marinaayo degay Xasan Sheekh oo ciidankii madaxweynihii hore ay meesha ku weerareen. Galabtaas wixii ka baxaya afkiisa oo calaacal ah, ha laysoo gurmado, ha layga soo gaaro, 1 kilomitraa la ii jiraa, war meel kale ka bilaaba, war culayska iga dulqaada, ninkii lahaayuu ahaa. Horta oo ayaan daro inuu hilmaam dhow yahay. Waxa uu samaynayana waa intii uun soo xilligiisii dhammaaday, muddoxileed sharciga ahay dhammaaday, inuu is yidhaahdo ciidan iyo qoryaa ku joogi kartaa. Waa ayaan daro, waa la hubaa inuu isku joogi karin. Inta uu hadda dadka Soomaali dhib u geystay oo barakicin iyo hanti burburin iyo cadaadin iyo caburina ugu filan. Hadda waxa laga celcelinayana waa dhiig inuu daadiyo. Waana u malaynayna asaa dhihi jiray aniga dad ma weeraro, aniga dagaal ma galo, aniga mucaaradka waa la hadlaa, aniga saanaan yeelaa ku bootay jiray. Xashiq inuu dhiig u dhiman yahay annaga waa noo sawirneed. Waxa maanta laga celcelinayana waa asagii. Waxaa kaaga dara ciidan kaloo ku tashanaya ma jiro, waa asaga iyo wiilka taliska madaxtooyada u jooga oo adeerku u yahay iyo mid kaloo ciidan ilaalada gaarkaa u dhiibtay oo la yidhaahdo Aadan Dheere, oo weligiis xero ciidan meelay ku taallo iyo military meeluu joogo aan arag, xataa wax fikrada aan ka haysanin, dagaal iyo waxa uu macnihiisa yahayna aan garanaynin. Saddexdooda unbaa madaxtooyada ku shira, saddexdoodaa is aaminsan, saddexdoodaa aaminsan inay dalka qabsan karaan oo xoog ku haysan karaan. Oo ayaan darro weyn. Waxaan ugu baaqaynaa ciidamada qalabka sida qeybahooda kala duwan, maalin laysla xisaabtamayaa imaanaysa. Xashe wakhtigiisa waa dhammaaday, sharci kuma fadhiyo, dastuur kuma fadhiyo, waa hogaamiye kooxeed aan sharci ku fadhinin. Ninkii ka amar qaataa asagaa mas-uuliyadda beri shaksi u qaadaya. Ciidanka afka laga amraayo, war dowlo waxaa la yidhi warqadow ku yaallaa, war dowlo maxaa la yidhi warqadow ku yaallaa. Haddii amar lagu siiyo oo sharci darro yahay.
Horta waajibka koowaada ku saaran waa inaada qaadanin. Haddii aad huri weysid, qoraal ha lagaaga dhigo, laakiin berri dad inta layso hebelaa ay amray cid kaa yeelaysa ma jirto. Waa sharci waxa lagu wada dhaqmaayo, waa bureaucracy iyo maamul, waa qoraal iyo wax lagu kala dambeeyo, waa dowladnimo. Hadday intaas ahayn, waa mooryaaneyn iyo jabhad. Aaggaas gal, jidkaas xiro, waxabaday, waa mooryaanayn. Inaad dhegaysanaysiin aan rajaynaya. Mooryaannimana dal laguma qabsado, adigana kuma badbaadinayso. Dadka magaca leh weligood taariikhda ciidanka ka gala oo magaca leh waa dadka amar diidada sameeyey ee diiday waxa sharci darrada ee diiday wax dastuur sharci ka soo horjeeda. Waxaa ugu daran wiilasha loo adeegsanayo dadkii ayaga ay ka soo jeedeen. War Soomaaliya dowladdeeda waxay ku dhisan tahay 4.5. Dowlad dalka awooddiisa wada haystaana ma jiro oo loo hoggaansan yahay. Dowlad sharciga oo sarreeyo dimuqraadiyo sida adduunka hormarayna ma jirto. Dowlad dalka awood ku haysato xukunta xataaba ku xukuntee dastuurigiisa ku xukumina xataa ma jirto. Weli dowladdu waa qabaa'il, waa curdin, waa isku kabkab, waa isku keekeen. Marka nin dhahaya ciidan aniga qabiilkeyga ka dhigtaan dad kale ku qabsanaya, ninka ugu shaqaynaya waa ninaan wax garanin oonan garaadna lahayn, waxna garanaynin waayo. Kuwa u sacbinaya ku taageerayaani ma garanayaan adigana natiijada ay leedahay. Dulmiga lagu sameeyo qof maanta, xadgudubka ugaas iyo waxgarad iyo siyaasiyiin lagu sameeyo, berri adiga koofida bacda leh ee xoogaaga yarka ah ee soo qaatay shilimaadka ah ee laga hadashiinaya ee alyoomka ah inay kugu imaanaysa ogow, cid kuu gargaaraysan aysan jirin berri. Dulmiga sidiisaba intuu soo gaarina layska moosaa. Waxaan u taaganahayna waa in dulmiga layska mooso. Waxaan rajaynayaa inay dad waxgarada magaaladan leedahay oo qaarkood maanta ay noo imaadeen oo isxil qaadeen. Waxaan rajaynayaa ninkaas intuusan dhiigga sii gelin, ma garanayo escalationka iyo waxa uu leeyahay. Yah fidna waxaa la yidhi balaayo af la qabtay leedahay, daba la qabta ma leh. Ma garan kara escalationka wuxuu leeyahay, ma garan karo. Waa nin meel isaga xiran oo report boone loo geeyo ciidankii xaaladdu ku sugan yahay. Nin garan kara maaha, natiijada ka dhalan karta mid garan karta maaha oo garan kara maaha. Haddii uuslahay nin siyaasiya maanta aad baacsanaysaa shalay, maanta qabiil dhanuu baacsanaya oo ugaaskoodii dhaqankoodii leh, ma cid garato oon qabanaynaa jira ninkaas? Annaga waa dulmiga intuu jiro waa ka hortegaynaa, saanoo kalean uga hortagnay. Waa ka xumahay ninkii shalay dulmiga sheeganayo dhibanaha ahaa, wax kasta uu ka sheeganayo maanta inuu ku kaco, laakiin ay u dheer tahay inuu ugaasii dhaqan weeraro. Taasaa asaga u dheer oo ugub ku ah. Marka waa noo berri qof kasta meeshii uu soo bixi karo iyo halkuu imaan karo iyo meeshuu ka mudaraadi karo iyo meeshuu ka soo gaari karo inuu ka muujiyo cabashadiisa dulmiga iyo takrifalka iyo xadgudubka Xasan Sheekh oo ku kacayo. Insha Allahuna waa laga guulaysanayaa. Dadka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeedana ka soo hari doonta, shacabka Soomaaliyeedana guulaysan doona, dulmigana waa laga adkaa doonaa, cadaaladana guulaysan doonta. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum.